Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena See Rabtaa. Ugu dambeyn xalqadii aad sugayseen waa soo dhacday. Inaa wararka inku dheereeyana ma rabo, xalqadaana inaba caadi maaha, laakiin waxaa ku ogeysiinaya dadka qaarkood oo ku heli waayeen xalqadii horeeto editingka qaarkood aan sameynayo. Sidaas darteeda waxaad kusoo xiray xalqadaas iyo xalqadii cusubeed oo soo dhacday. Waxaan idiin rajeynaa koobkiina shaxa inaad soo dhawaysateen oona ku raaxaysan doontiin. Sidoo kaleeto waxyaabo badan oo inaan idiin sheega aan rabo way jiraan, waxaasna dib ayaa u dhiganaynaa. Xalqadeena koobaad ee Kajiyo waxay noogu dhammaatay anakoo aragnay in Kajiyo laga aqbalay inuu ku biiro qaybta koobaad ee ciidamada difaaca oo hogaaminayay Nanami. Xalqadeena labaadna waxay ku bilaabanaysaa anakoo aragno dadka magaalada oo iska shaaxeynayaan, laakiin hal mar wax sidii dhilguriir camal ayaa dhacayo. Dhismayaasha dhan waxay bilaabayaan inay ruruqaan, dadkana meesha ayay ka cararayaan ilaa dhulkii oo ka samaysmay god weynin badan. Dadka godkaas ka agdhowaa markay fiiriyeen waxa godkan ku jiro, waxay arkayaan indhaha soo fiirinayo, laakiin isla markiiba indhaha way badanayaan. Meeshan waxaa kasoo baxayaan quraanjooyin weynin badan, dadkiina meesha ay ka kala cararayaan. Kabacdeen kaamaradu waxay isku jaraysaa kooxda koobaad ee difaaca oo tababaranayaan. Halkaasna waxaa ka aragnaa Kafka Zaid inuu u dadaalayo, Shinomiyana kor ayay ka arkaysaa, hadalna ma dhehayso. Kajione tababarka oo dhammaada xataa wuxuu sii qaadanaa tababar kaleeto. Markastana maskaxdiisa waxaa kusoo laalaabanayay hadalkii oo ku dhahay Shinomiya aabaheeda. Dhanka kaleetana Shinomiya waxay u tagtay kabtanka koobaad ee Narumi ayadoo rabto inuu tababar siiyo. Markay u tagtana waxay arkaysaa inuu baryayaba keliya oo ka baryaya inay lacag siiso. Wuxuuna ku leeyahay bangigayga lacagta ka dhammaatay. Ayadan waxay ku leedahay waxaaba gadaal bogsii yaal mujidid miya, waxaas dhan adaa dalbatay ee sheekadaas intay ga deysay soo bax, way tababaraysaa. Isla markaasna waxaa dhacayo gambaleerkii muujinaya inuu magaalada soo galay Kajiyo. Dhammaanna ciidamada waxay bilaabayaan inay isdiyaargarayaan. Mishinkaana mishinadii hore wuu ka duwan yahay. Dhammaan difaaca ciidamada qaybta koobaadna way isdiyaarinayaan oo Kafka ku jiro. Markaa usoo laabano quraashooyinkii kaajiyoyaasha ahaayeen ee godka ka soo baxeen, waxaan hadda aragnaa inay bini'aadanka ugaarsanayaan, dadkan way ka kala cararayaan. Qof kastana si uu naftiisa u badbaadsado wuxuu u ordayay albaabka dhulka hoostiisa laga galayo, midkaasoo ah kan dadka lagu badbaadiyo. Laakiin anakoo daawadayaasha waxaa aragnaa wiil iyo walaashiisa oo ku dhuumanayaan baabuur. Waxay u ordi laayihiin ayaa ah inay dhaawac gabadha gaartay, wiilkan oo doorbiday inuu walaashiisa la joogo intuu ka carari lahaa. Wiilkana walaashiisa wuxuu ku dhiirigelinayay in loo imaan doono, la badbaadi doono. Isla markaasna agtooda quraanjo weyn ayaa kasoo muuqanayso. Wiilkan asagoo oynaya wuxuu ku celcelinayay waxaana badbaadi doono Kabtan Yonomi. Isla markaasna asaga laftirkiisa ayaa badbaadinayo. Quraanjadana dhulka ayaa la dhigaa. Wiilkana aad ayuu u farxa, laakiin Yonomi maxaa ku taqaaniinhe? Wuxuu leeyahay waxba igu farxin, keliya waxaa ii samaysa inaad social media ay soo dhigtid oo sheegtaa saa u khatarsanahay. Channelka sarabtana subscribe dhab ku dheh. Nanamina ciidamada wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa hogaaminayo Kajiyo number 8, macnaha Kafka, qaybna Shinomiya ayaa hogaaminayso, halka kuwa kaleetana kuwa hogaaminaya ay leeyihiin. Waxayna bilaabeen dhammaantooda inay nadiifiyaan bahaladan kaajoyaasha. Waxaana si gooni u aragnaa Shinomiya. Markay bahaladu soo gaareen waxay la soo baxaysaa awood innaba aan caadi ahayn. Hadibhana hal kaajo ayaa dhulka la dhiga. Ciidamada meesha la joogana way cajibayaan xawaaraheeda iyo carada wejigeeda ka muuqda iyo sida ugu baahi qabto inay awooddeeda kordhiso. Dhinaceedana way nadiifinaysaaba. Kabtan ku-xigeenka Nonomine markuu ogaado Sonobiya oo cadarada ay dhigayso, wuxuu leeyahay Nonomi adeeba kaa khatarsantaa u maleyna, halka asaga Nonomi ah oo ka fikiraya waxyaabo kaleeto. Wuxuuna leeyahay waxba ayaa meeshan ka qaldan, kaajoyaasha weligooda si wadajir ah ma noo soo weerarin. Markii ugu dambeysay aana soo weerareen ayagoo wadajir ah, wixii dhaca waa la arkay oo qayb dhan ayay burburiyeen oo ah qaybta saddexaad ee Miina ay hogaamiso. Talow hadda taanna maxay damacsan yihiin? Kabacdeen waxaana la tusiyaa qaybtii uu hogaaminayay Kafka inay bahalada soo gaari rabaan. Sidoo kaleeto madaxa difaacane kor ayuu ka daawanayay oo wuxuu sugayaa wuxuu sameyn doono Kafka. Asagana wuu gariirayaaba. Bahaladana markay soo booqdaan, asagoo si toos iskugu bedelin Kajo ayuu bilaabaya inuu weeraro bahalada, laakiin waxba kama taraysaba, bahaladana way ka adkaanayaan. Kabacdeen wuxuu isku dayaa inuu si toos iskugu wada bedelo Kajiyo. Anakana waxaa naloo sheegaa Kafka awoodiisa inay zaid usii kordhayso, laakiin wuxuu awoodi weynaa Kafka inuu si toos iskugu bedelo Kajiyo. Wuxuuna leeyahay maxaa qaldan? Kabacdeen waxaana la leeyahay dhibaato kale ayaa jirto, energy kale ayaa meesha kasoo muuqanayo, midaasoo micnaheeda ah Kajiyo kaleeto. Waxaana lagu leeyahay awooddaas waxay kasoo muuqanaysaa Kajiyo number 8 agtiisa. Halkaasna waxaa kasoo baxayo Kajiyo quraanjo ah, laakiin Kajiyogaas korkiisa waxaa saarnaa Kajiyo number 9. Wuxuuna raadinayaaba Kajiyo number 8. Wuxuuna leeyahay meeshan waxaa u malaynaya inuu joogo Kajiyo number 8, laakiin saa u malaynayo adigu waa qofka Kajiyoga. Isla markaasna Kafka ayuu weerara. Kabacdeen Kafka wuxuu isku dayaa inuu mar labaad isku bedelo Kajiyo, laakiin wuu awoodi weynaa. Intaas dhacdana Yunami waa lala socodsiinaa, wuxuuna leeyahay iska daa hoostaas anaa qabanayay. Wuxuuna usoo dhaqaaqa dhankiisa, laakiin waxaa ka hor imaanayo Kajiyo kaleeto. Midda yaabka ayaa ah inuu Kajiyogaasna yahay Kajiyo number 9. Markuu soo baxana dhammaan Kajiyoshii hore u dhinteen dhammaantood waxay bilaabayaan inay dib usoo kacaan. Yunamina wuxuu leeyahay muu iskala qaybiyey mase laba ayay ahaayeenba. Dhanka kaleeta Kafka dhaawac waaye, ciidamadiisa oo hogaaminayeen inay caawiyaan ay isku dayayaan, laakiin waa la wada dilaaba. Isla markaasna Kafka ayuu usoo jeesana, wuxuuna ku leeyahay: "Toogtan waa ku dilaa, waxaan kaa qaadan doonaa awoodda Kaijowga." Kabacdin Kafka ayuu weerara, Kafkana dhaawac xun ayuu soo gaarsiina, wuxuuna leeyahay: "Sidee la dagaaltami karaa? Maba arkaba dhaqdhaqaaqiisaba, xawaaraha ayuu ka batay." Kafkana mar labaad ayuu isku dayaya inuu iska dhigo Kaijo, laakiin wuu awoodi weynaa, wuxuuna niyadiisa ka leeyahay: "Waa dareesanahay gadaal inaa isku celinayo, laakiin waqtigaa maaha." Kafkana runtii wuxuu ka cabsanayaa sidii hore inay dhacdo oo kontaroolka oo goosto kabtanka Shinomiya dhalane, midaas wuu dareensan yahay. Kabacdin wuxuu ku leeyahay Kaijowga: "Kafka, markan way kuu dhammaatay, meeshaan ayaa ku eg tahay." Kadib hadibhaanba waa la kala jaraa, waxaan ogaanaynaa qofkaas inuu yahay Shinobiya. Toogtan Kaijowga uu sheegaysaa inay dilaysaba. Dhanka kaleeto Ninomi iyo Kaijowga iska soo horjeedeen, waxaa aragnaa Kaijowga number 9 inuu Ninomi yasaayaba, inuu ku leeyahay: "Midaan iska soo dhammeyn hadib ahaan." Wuuna weeraraa Ninomi, laakiin inta u gembiyo wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, ani hadalka maba dhammaysanbe, sidee iisoo weeraraysaa?" Kaijowgana midaas way la cajibaa. Isla markaasna Nonomi asoo kaftamayo wuxuu weeraraa Kaijowga. Maamulaha ciidamada difaaca oo dhanne arrintoo dhanna kor ayuu kala socdaa, wuxuuna leeyahay: "Middan waa tijaabe ay marayaan jiilka cusub si ay beri ka maal ay keligooda iskugu filnaadaan." Shinobiya markay Kaijowga u sheegtay inay waqtigan kow ka siinayso Kafkan oo awoodi laayahay ilaa hadda inuu isku bedelo Kaijo, waxaa dhexdooda ka bilaabanaya dagaal aan caadi ahayn. Shinobiyana waqtigaas waxay ku leedahay Kafka: "Waa inaa isku dayo badan samaysaa sida iskugu bedeshid Kaijo number 8. Ani waxaa isku dayaa awoodeeda inta ah inaa isku dayo inaad jug ku dhufto, laakiin waa inaa ogaataa inaa keligii ka adkaa karin Kaijo number 9 oo u baahanaya garabkaada." Kadib labadooda waxay bilaabaya inay weeraraan ayagoo laba jiha u kala qaybsamayaan. Kaijowgaana mid la yeesi kara ma ahayn, wuxuuna awoodaa labadooda inuu la dagaaltamo, Kafkana dhulka u dhigo, Shinobiyana dhaawac u gaarsiiyo. Laakiin isla markaas Shinobiya ayaa korkiisa kasoo muuqanaysa, waxayna ka jarjaraysaa hubkii dhammaan oo ku dagaaltamayay, waxayna ku leedahay: "Mar dambe laga yaabo inay guuldareysto oona rafaado." Waxayna soo xasuusanaysaa markay yareed, waqtigaas iskuulka ay ku jirtay, ardada iyo ayadana waxay dhalada ka daawanayeen Shinobiya hooyadeeda, waqtigaasoo ayada ay ka tirsaneyd ciidamada difaaca, wilaala waxay u ahayd kabtanka ugu awoodda badan. Intaas keli maahe, hooyadeeda ayadoo daalan markay guriga timaado waxay waqti lasii qaadan jirtay Shinobiya, wayna ka farxi jirtay. Waqtigaasna Shinobiya waxay u ballan qaaday hooyadeeda markay weynaato inay kusoo biiri doonto ciidamada difaaca, ayna caawin doonto, badbaadi doonto. Hooyadii iyo aabahana midaas aad ay ugu farxayaan. Intaas wixii ka dambeeyey waxay isla qaadanayaan waqti qurux badan, ilaa ugu dambeyn ay ka dhimatay hooyadii Shinobiya. Waxaana naloo sheega dagaal ay la gashay Kaijowga lixaad inay ku geeriyootay. Waddanka dhanna murug ayuu ahaa waqtigaas, maadaama uu ka dhintay qof aad u muhiim badan oona ah kabtanka ugu awooda badan, Shinobiya hooyadeeda. Shinobiyana ayadoo yar way iska oynaysaa, waxaana ka xumaanaysaa inay hooyadeed badbaadi weysay. Kabacdeen aabaheeda ayay fiirinaysaa, waxayna indhihiisa ka arkaysaa xanaaq. Ayadana indhaha intay iska tirtirto ay waxay go'aan ku qaadanaysaa Kaijo dambe inuusan ka fogeynin qof ay jeceshahay. Waqtigan la joogane Kafkii ayadu waxay la dagaaltamayaan Kaijo number 9, halka Kafka dagaalka uu ku jiro oogiisa lugta ay ka jabtay, halka Shinobiya ee Kaijo number 9 ay u jarjartay sida suqaar camal oo Kaijowgii dhan waaye, laakiin asaga mid sahal u dhimanaya ma ahayn. Shinobiyana waxay leedahay: "Kafka, markan waa waqtigaada." Asagana wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo Kaijo. Wilaala markan markii hore way ka duwan tahay. Markuu isku bedelaya Kaijo, wuxuu arkaa bahalkii calooshka galaya, asagoo markaan cuni rabo sidii markii hore dhacda camal. Kadib miirkiisa wuxuu soo laabanaa asagoo Shinobiya gacantiisa ku dilay oo Kaijo ahna. Intaas kelimaha saaxiibadiis dhanna ay dhulka yaalaan. Isla markaasna anakoo daawadayaasha waxaa ogaanaynaa inuu midaas malaysanayay oona awoodi waayey Kafka inuu isku bedelo Kaijo, cabsidaas ku jirta oogeeda oo ka cabsanaya inay Kaijowga oo la wareego jirkiisa. Madaxdii daawanaysana oo ku tashanaysa Kafka way xanaaqayaan. Ka bacdeen Yunami ayaa dhahayo: "Anaa arrintan xalinayo." Waqtigaasna wuxuu la dagaaltamayay Kaijo number 9 qaybtiisa kaleeto. Waxaa naga yaabinaya awoodda Nunami inay gaarayso 98, macnaha wuxuu ku awood yahaba Kaijo number 8. Sida hore seasonka hore kusoo aragnay, awooddiisa Kafka waxay ahayd 98. Waxaana bilaabanaya dagaal adag oo labadooda ka dhexeeya. Ugu dambeynna Kaijo number 9 wuxuu fahmaya dhaqaaqan Yunami, wuxuuna u weeraraa si lama filaan ah, wuxuuna ku ridaa xabadihiisa. Ciidamadii iyo madaxdii kor ka daawanaysana waxay leeyihiin riboodkii naloo soo gudbiyey oo ahaa inuu Kaijo number 9 oo baranayo dadka dhaqdhaqaaqooda iyo si uu dagaaltamayo. Haddana kabtanada waxay indhahooda ku arkaan inay midaas run tahay, waxayna leeyihiin: "Kaijowgan khatar ayuu nagu yahay." Laakiin Nunami ayaa soo hadlayo, wuxuuna leeyahay: "Waa maxay sida uu hadlaysiin? Anaa uu meesha joogo la dagaaltamayobe." Markaana Nunami wuu soo istaagaa, waxaana arkaynaa awooddiisa saxda inuu la soo baxayo, indhihiisana ay isbedelayaan. Waxaana fahmaynaa anaka inuu awalkii horetaba awooddiisa dhan uusan isticmaalaynin. Kaijowgan wuu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay: "Maxaa indhahada ku dhacay? Waxay u egyihiin sida Kaijo camale." Asoo hadalka dhammaystirin waa la duleelina. Kabacdee madaxa ciidamada ayaa noo sheegayo Yunami hubka oo wato Kaijowga laga sameeyey. Midaana saaxiib way ka yaabi doontaa. Waxaana uu leeyahay hubka oo wata Nunami waxaa laga sameeyey Kaijowga koobaad, oona ah midka ugu horeeya Kaijowyaasha. Kaijowgaasna wuxuu awood u lahaa cadowgiisa intuusan far nuuxin inuu ogaado, macnaha future-kiisa ayuu arkaaba, jirkiisana caadi u arkaa iyo xarakaad kastoo sameynayo. Haddana waxaa aragnaa Nunami awooddaasoo kale inuu isticmaalayo.
Joogane oo jirkiisa ugu jeeda si waadax ah, wuxuuna arkaa wadnihiisa oo ah bartuu ka jilicsan yahay. Nonomina hal maroo taabana soo Kajoogii dhanna cadcad ayuu kala go'aaba. Kabacdeen waxaa aadaynaa dhanka Kafka iyo Shinobiya. Kajoogana runtii wuu isbogsiiyey, wuxuuna ka adkaaday labadooda. Kafkana wuuba shaqshaqaba. Kafkana Kajooga si xun ayuu galaa, wuxuuna leeyahay cabsi cabsi a ka cabsanayo inaa gacanteeda ku dilay saaxiibadeeda. Kabacdeen Shinobi ayaa waxay ku leedahay, intaas waa miya waxaa ka cabsanaysid? War ani sidee ku awooday in ani yeestay? Sidoo kaleetana hayasin qof kastoo annaga naga mid ah, ha ahaato Miina, ha ahaato kabtan ku-xigeenkeeda iyo qof kastoo aan la soo tababarnay, marnaba hayasin. Sidoo kaleetana nafsadaada hayasin, anagu waxaan hanay ciidamada difaaca. Kabacdeen Kafka dhulka ayuu kasoo istaagaa, wuxuuna leeyahay, way ku saxan tahay, sidee ugu fikiri inaad dili karo dad saas u awood badan? Kabacdeen wuxuu bilaabaa inuu si toos iskugu bedelo Kajiyo, asagoo waxna ka cabsanaynin. Shinobiyana waxay leedahay, wax badan ayaa ku sugnay, waqtina waa qaadatay, hadda waa toogtaada. Asagana wuxuu leeyahay, igu haleey. Kajo number 9 awood kale ayuuba qarsanayaba, awooddiisa oo dhammaystira mausan ku dagaaltamaynin. Wuxuuna bilaabaa awooddiisa inuu la soo baxo oona kordhiyo. Kafkana wowlal ma ka muuqdo, wuxuuna u mahadcelinaa Shinobiya. Sidoo kaleetana wuxuu ku leeyahay, quraashooyinkan iga xali, anaa kaa xalinaya Kajo number 9. Kadib waxaa bilaabanaya dagaalka. Kajo number 9 wuxuu leeyahay, dagaalka ugu dambeynay labadeena aagalayna wax badan ayaa ka bartay iyo sidaa u dagaalantay, sidaas darteed markaa maigu adkaanaysa inaan ku dilo. Kabacdeen Kafka lagu hayo ka xirxiraa, asagoo isticmaalaya xididadiisa dhulka ku dhex jiro, wuxuuna ku leeyahay, markan aniga ayaa ku dilayo. Wuxuuna la soo baxaa hub oo hore oo la soo bixin. Intuusan hubka ridinba wadnihiisa ayaa gacanta lagu hayaaba. Waxaan caadi maaha Kajo number 8, laakiin wuxuu ogaanaa wadnihiisa saxda inuusan ahayn. Saas darteeda dagaalkii ayaa sii soconayo. Kafkana xawaarihiisa inaba caadi maaha. Intuu dagaalka ku jirana niyadiisa wuxuu ka leeyahay, ilaa hadda ma aqaano sida loo isticmaalo awoodda Kajogan, waxaana hubaa inay awooddiisa caadi ahayn. Sidaa xasuusto markii uu kontaroolkayga la wareegay. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Kafka awooddiisa dhan inuu ka isticmaalayay 98 ee awooddiisa ay ka badan tahay intaas. Ugu dambeynna hal darbo oo rido oo awood badan ayuu wuxuu ku burburinaa Kajo number 9. Anakoo daawadayaasha ahna waxaana arkoona indhihiina way aamini laayihiin. Ugu dambeynna waxaa xasuusanayna inaan muuqaalka like saarno. Saaxiib yaal iyo aamin, ani xataa in lamid ayaa ahay. Xalqadan halkan inay ku dhammaato aad ayaa uga xumahay.